Mas-uuliyiinta ugu sarsareysa gobolka Saaxil ee magaalada Berbera ayaa ay maanta shir jira ay ku qabteen xafiiska maareeyaha guud ee tekada Berbera ugu hambaliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo kormeerka shaqada uu ku maraayo gobolada Somaliland. Mas-uuliyiinta oo si aadaha ugu hambaliyey safarka uu ku tegey jiidda hore ee bariga ay fadhiyaan ciidanka Somaliland ee Gambadha. Ugu horeyna waxaa ka hadlay maareeyaha guud ee tekada Berbera Injineer Cali Cumar Maxamed iyo maayirka golaha deegaanka degmada Berbera Cabdishakuur Cidin, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Madaxweynaha oo tegey jiidda hore ee ciidanka ee bariga iyo magaalada Laascaanood oo wafdigii madaxweynuhu hogaaminayay ay saaka kuwa bariisteen, arkaas oo arrin aad u qiimo badan Somaliland u ah, shacab iyo dowlad iyo dadba. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, aad iyo aadna waan u soo dhaweynaynaa arrinkaas. Madaxweynuhu kormeerkaa uu ku sameeyey waddanka intiisa badan oo aad iyo aad runtii u qiimo badan oo dhaxalgalna ah. Marka waxaan leenahay dowladda iyo madaxweynaha iyo dowladdaba waan arkaysaan ku hambalay.
Waxaan aad iyo aad u hambalyeynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo safar taariikhiya sanad walba bilowgiisa ku bilaaba, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka soo bilaabay xadka dheer ee jamhuuriyaddu ay leedahay, maantana ku sugan gobolka Sool, magaalo madaxiisa Laascaanood. Waxaan leenahay safarka bad iyo buurba ah, bad iyo berriba ah, buur iyo banaanba ah, waxay caddaynaysaa mas-uuliyadda iyo xilkasnimada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu muujiyey inuu qof kasta oo muwaadin oo Somalilandana kaga war helo goobtuu joogay, gobolka joogay, degmadu joogaba.
Waxaa kaloo ka hadlay maaraya ku-xigeenka tekada Berbera Cumar Abubakar Jaamac iyo barasaabka gobolka Saaxil Mudane Fahmi Cabdi Bidaar, iyagoo soo dhoweeyey safarka shaqe uu ku maraayo gobolada Somaliland madaxweynuhu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo safarkaa dheer ee uu ka soo bilaabay Boorame ama Baki meesha la yidhaahdo ilaa iyo Gambadha, iminka uu ciidankii u tegey ee xuduudka oo dhan uu maray. Sidaa la socotaan dee maanta uun Somaliland may jirin, weligeedna way jirtay. Waxa weeyaan madaxweynihii koowaad ee xuduudka Itoobiya aynu la leenahayna dhammeeya intuu ee ka bilaabo xeebta ilaa iyo Jabuuti ilaa iyo Laasqorayna dhammeeya. Safarkanu safarkii hore ee xeebta ayuu dabaqayaa dalkii ilaa iyo ciidankii u dambeeyey. Waa ogtihiin, waxaa maanta saxaafadda badankeedu ka hadashay inuu madaxweynuhu Laascaanood tegi kari waayo oo ay soo qoreen joornaaladu. Inay subsadaan bay ahayd. Madaxweynuhu Laascaanood buu joogaa, Gambadhuu tegey, ciidankii buu khudbadeeyey. Aad iyo aad waa tallaabo horumar ah oo aan
Madaxweynaha oo kaalin mug leh uu ka qaadan doono socodkiisaa dheer ee uu Awdal ilaa iyo Laascaanood uu maanta ku joogo. Waxaan leenahay Allah caafimaad ku siiyo, waan ugu hambalyanaynaa gobollada iyo degmooyinka uu maray. Waxaan halkan uga baaqayaa reer Saaxil, gaar ahaan reer Berberaad, inay diyaar u noqdaan, iyadoo aan maantaba runtii ka wada hadlaynay qaabka soo dhaweynta haddaa la dhahaa u dhacayso een ugu talagalnay. Waxaan leeyahay qof kasta oo ku sugan Berbera ha u diyaar garoobo soo dhaweynta madaxweynihiisa.
Si kastaba ha ahaatee, shirkan jira ay qabteen maamulka gobolka Saaxil ayaa kusoo beegmaya xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu safar shaqo ku joogo jiidda hore ciidanka Somaliland ee Gambadha. Diqaarab Saleebaan, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.